Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka hadlay dhibaatada ka jirta gobolka Sool, sida warkan inoogu ambaqaaday waryahan Maxamuud Aadan Askar.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah golaha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta ka hadlay muranka iyo isku qabqabsiga dhulka ee magaalada Laascaanood, kaasoo uu sheegay inuu ammaan darro weyn keenayo.
Dowladda hoose Laascaanood dhul baa laysku wada haystaa, Ilaahay amarkii meel walba qaylaa ka socota, qof walba waraaquu sitaa, qof walba waraaq, waxba qarin mayno. Anigu haddaan xumahay inaad sheegtaan wey, waa tiraa Garaad Jaamac waxaasaad ku xun tahay, waxaasaad ku khaldan tahay, dembiga noocaasaad ku jirtaa, aniguna waa inaan qaataa. War Ilaahay bay ku tusay balloon lix qof waraaqooda ay haystaan, war waraaqaha xagee laga soo gooyaa? Maxaa ummadda sidaa loogu gelaya? Dowladdu markay timaadana waa u sheegaynaa, war waxaana xagee ka socdaan? Laascaanood oo dhan qorya isu haysataa, dhul baa la isku wada haystaa, Ilaahay miyaan laga baqayn? Mid walba warqad buu wataa, mid walba warqad buu wataa. Haddana waxaa lagu leeyahay waxa weye dowladda hoose ha baadho. Shan waraaqood marka la soo koro, taabaa saxa, taabaa la gooyey. Waxaasoo dhan waa laga hadlaya. Dadka haddii la doonayo inay isku laayaan Laascaanood oo dhul isku laayaan, isku layn maayaan. Xukuumaddana waa kala hadlaynaa. Waa in waxaa la xaqiijiyaa oo la caddeeyaa oo warqadan meeshay ka soo baxaysaa ay sax noqotaa, oo qofka haddii warqad loo gooyo dhulkiisa la siiyey aan qof kale warqad loo goyn. Horta arrinkaas been baa waxaa loo baahan yahay. Markaa war inaynu waxa weeye aynan meelo kalena u haqataagin, bal dhulkeena iyo deegaankeena ka shaqaysano. Inagu waxa weeye is ururino, wixii khalada samayno, axlaameen ka hadalno. Waxa weeye nin la dhaafaya ma jiro, walaa garaad baa la dhaafayn, walaa barasaa baa la dhaafayn, walaa taliya boolis baa la dhaafayn, walaa nin kaloo wasiira baa la dhaafayn. Waa la wada hadlayaa, qofkii khaldanna dhaftaa loo saaraya khaladkiisa. Waynu ognahay oo xaaladaheenu maanta iskuma aadana, insha Allahna way isku hagaagayaan. Laakiin waxa weeye geel duq baa loo hojaay. Haddaynu gobolkeena hagaajisano, cid waliba way hagaagaysaa.
Geesta kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay inuusan isagu ka shaqaynin dowladda hoose ee degmada Laascaanood, iyagoo ay dadweynuhu mashquul ka dhigeen guriga uu garaadku ka degan yahay magaalada Laascaanood, kuwaas oo sita waraaqaha caddaynta lahaanshaha dhulka. Waa sida uu sheegay garaadku.
Barnaamijka dowladda hoosena waxa weeye waa la isugu imaanaya, waayo anigoo garaada laftii baa iga baxday. Maalin walba ku qof waa soo gelaya, anigu dowladda hoose ka shaqeeya, wargaraa warqadda baa wata, wargaraa warqadda baa wata, waa warar. Marka waxaanu doonaynaa bal inaanu la hadalno oo nidhaahno warba ummaddan bal idinku jireeya, idinkaa dee waxa wixii gacanta ugu hayee oo qofkii waxba wixiisa siiya kaan lahayna, war waxaan maryimaa lagana hari maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay dadweynuhu tagaan guriga garaadka ayaa ah garaadka keliya ee jooga magaalada Laascaanood. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanaya magaalada Laascaanood khilaafaadka dhulka ay isku haystaan shacabweynaha magaalada Laascaanood. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gure, telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada Laas.